Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Waa walaashiin Xubbi oo dib usoo laabatay, maasha Allah. Walaalihii qaaliga, waa idin xiisa, idinkana waa haystaan u malaynayaa. Maanta go-yaashaan qofaa loo wadaa, yaa go-yaasha aan gadaayo waaye, dalabaad waaye. Insha Allah waa la geynayaa. Qofkii soo dalbada suuqa u socda, horaa u qaadaya, ma fahanteen? 3 beri camal adi waa la ii waayey, 3 berin. Saddexdaas beri tacsiyaa jirtay, tacsiya maama habarirtee yaa iyo gabdhihii daraad Sweden ka imaanay aan la adeegayo, aan dhahay giftigaan ii keeneen bahalka wejiga. Gabadhaas aabaheeda dhintay, Ilaah u naxariisto, Ilaah qabrigiisa u waasiciyo. Marka markii dariskaaga tacsiya ama wax muruge ee qabto, waa lala qeybsada. Adduunka le walaa lagu yaa, aakhira ninba camalkiisa waxaa ku kaalmeyn kartaa lagu kaalmeeya dariska, maasha Allah. Yaa dadaa imaanaya, biiba aa geysid, gaxwadaba aa geysid. Marka waa kaasa, intaasoo ku mashquulsanaya, xumaan kuma maqneen walaalayaal. Adduunka walaa lagu yaa, adduunka wax laiskugu taraa. Maadaama habaryar oo joogto, gabdhiina way baxeen, waa loo tacsiyeyna, Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo. Habaryarna walaalkeeda u ahay, ma fahantee? Maasha Allah. Maama habaryartay iga soo horjeeda, dabaqa aan hadda soo degay, yaa oo aad iyo aad u fiican, maasha Allah. Hooyadii camali booska hooyadii ii gashay, maamo fiican waaye. Ilaahay kheyr ha siiyo, cimri dheer baasum Allah siiyo. Marka tacsiyadaasaa ku maqnayo, xumaan lama maqneen. Yaa adduunka le walaal lagu yaa, markii lagu baahan yahay qofka walaalkaaga ah inaa ka warhaysid, waxaa u qaban karta aa u qabatid, way fiican tahay, because markaa dhimatid maxaa qaban kartaa? Adaa bataada ku haysataa. Intaa nooshahay xoogaaga sadaqayso, islaamka adinkaaga iyo afkaaga iyo ha kaa nabadgalaan. Yani wanaagga qofka walaalkaaga ku caawi, waxaa ku caawin kartid. Meeshaan baatiyaal aan gabdhihii usoo toli rabo iyo go-yaashii oo lasoo dalbaday aan qaadayay. Kadib meeshaana soo istaagay, bahalkan fartaa la duleelay. Yani waxaa dhihi jira naagaha suuqa, maxaa waay fartaa meesha kasoo jeedaas dhihi jira. Marka dambe waxaa arkay taleefonka maba isticmaali karib. Yaa aan dhahay farta duleesh. Marka arkay in waa duleeliyo, taleefonkeyga waa ku isticmaali karaa. Hadda jaa faruurteedana waxaa ku marsaday mujeediino. Marka aqliyaa meesha ku jira, naagahan ley laga bartay reer Islii, wax ley marba waxaa la haysanaa. Anin gacmeyga waxaa rabaa inay iina nuuraan, waa gashtay aqwaan, waa kanaahe. Anin waa huuri gacmihii ilaan inaa soo marsado aska rabay. Marka waa kaasaahe, maasha Allah tabaaraka. Shareerkeyga xirtay sida caadadeed, muraayadii hortaaganahay, yaa ani lee safiirinayo, yaa ani lee isku maqan. Meeshaan jilbaabka taa kor u qaadnay, laakiin insha Allah waa la dibiraya, ma fahanteen? Yaa xulusteeda in layga arka ma rabi. Waa kana gabadheeda ay duuweyso, fartaana tuso, fartaan aqliyaa ku jiraan dhahay, teleefonkaa ku isticmaalaya markaan suuq aada. Qof haddaa ka qabanaysa awal saana dhaha, maba ii shaqeynayaba. Waa baxaan dhowey waryaada, hooshiin adduunkiina waa ogtiina, dardaarankeyga ma laidin sheegay. Ani waa baxay, bye bye. Waa soo baxnay, maamo kale oo walaashii alaab la adeegayo, alaab dibadda loo dhiibayo soo raacnay. Dhac suuqaa imaanay, ma fahanteen? Meeshii daraad baa anisi iyo alaabta ka adeegteen, dukaankii rabaa dhad waa geeyey. Dukaankan Axmed waaye, yaa kusoo yaaca saxaabe. Dhar qurux badan, tulliin qurux badan, dareesman qurux badan, fashionka ugu dambeeya, maasha Allah. Marka waa soo duduubay haddana laba mar camal YouTube geliya marayna. Marka saddexaad waa haddana alaabtaana gadanayna. Suuqaan soo galnay, waa la wareegay, waa la wareegay. Adi abaar yaa cabaayadaa la iibiyey, waxaas dhan idin tutusin. Kankii ani iidi aan soo gadanaa camal waaye. Way jeclaatay maamada, laakiin waxay dhahdeen stretch inaa ugada hoos laga gashto waayo, laakiin kuwaan iyada way dhiiboysaa, gabar u dhiibay. Ani dhahay dukaanka makaseen waagey, kan qaada, kan qurux waaye. Ma fartaa taagoy, ani farteeda waxay ii tartay waa taagaa le. Ani kana keyga waa iida aan soo gadanaa, qurux waaye, maasha Allah. Dukaankan wax walbaa keleysa, cabaayado Dubai, dareesmanka, wax walba, maasha Allah lagu soo malabka, yaa idamada, uunsiyada, cuudka, catarada, maasha Allah. Ilaah u barakeey. Axmed dukaankiisa waaye, ha lagu yaaco insha Allah. Qiimahana waa idin raaligelin doonaa insha Allah, naa hubo yaa. Marka walaaliga qaaliga, waa kaasahay. Beryahan waa idinka maqnaay, subscribe-kana waa arkay. Insha Allah billahi kariim, ha lagu soo yaaco insha Allah. Waxaan rabaa YouTube gabar walaasheeda inaan inta soo saaro, waa arki doontiin insha Allah billahi kariim. Ha lasoo dhaweeyo insha Allah. Marka asxaabey, channelkeeda hala soo booqdo. Walaashay meeshaana soo saara, Hani Kitchen waa Hani Kitchen, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar waxaa waaye Ilaah kheyra siiya, cunto macaan wax walbay sameynaya. Iyadana YouTube-kay ku cusub tahay, la iisoo dhaweeye asxaabey. Marka qofka YouTuber yahay, qofkii ugu horeey oo xoogaa viewskiis kor jiro, markii community meesha kuu soo saaro ama oo ku support gareeyo oo kusoo dhaweeyo, niidaa kuu dhismayso, because shantoo qof, afartoo qof, tobankoo qof meesha wixii kaa soo raacday, alxamdulilah. Anaga dhan saas waaye. Marka ani inkastoo hadda Xoogaa aan wato iyada aan dhaamo walaashay. Waxaan rabaa iyadan inaa meel fiican gaarsiisiin, codsi waaye. Waxaa dhihi doontiin insha Allah Team Xubi Lifestyle, Team Xubi Lifestyle inaa qori doontiin aan rajeynaa, soo booqan doontiin, subscribe u saari doontiin gabadhaas. Gabar maxaa insha Allah cunto macaan kariso, wax khatar sameyso, ardayd waaye, gabar yar waaye, waxna way barataa, YouTube-kaasna cuntay soo gelisaa. Marka insha Allah billahi karim soo booqda, codsi waaye insha Allah. Gabadhaas hala ii soo dhaweeyo inta ani aan wato. Yaa ani maanta heerka aan hadda joogo, inkastoo meeshii la raba aan taagnayn, laakiin intaa ila joogto waa ku faraxsanaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya wallahi. 8500 ila joogto, dad aad iyo aad u qiimo badan, u sharaf badan waay wallahi. Halka qof oo subscribe maanta hal xaba dhag iigu sii, wejiya u haayo wallahi iyo karaama u haayo, ma fahanteen? Marka ayadan waxaa idinka codsanaya inaad subscribe u saari doontiin. Waxaa dhehaysin Team Xubi Lifestyle, codsi waaye. Channelkeedana waa soo booqan, anigu waa ku xirnay, waa u saari subscribe, commentigana waa fiirin doonaa insha Allah. Waa soo baxnay suuq markaa ka daalnay, muqaayada oo waxaa la imaaday yaa calool le dhihi kara, calooley haddaan dhaha ceeb waaye, qabiil waa la dhahay, ma fahanteen? Calool iyo muunfi iyo maraq yaa fiiraa la iska saaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Muqaayada waxay ku taalaa jaamka lee ku taalaa, suuqa dhexdiisa waaye. Yaa hay wareerin waaye wallahi. Kaale aragaan ku hadaa u xiisid muunfi calool, meeshaan liita furkaas macsarada hadda ku caburinayna waa lagaa gadaa. Macsar way qaali mogdino, 30 shilin waa halka fur. Macsarana muunfana macsar la'aan ma nuureysa, macsaraa ku darsanaa, moosaa ku jijibinaa, yaa dhag feeraa la iska saar wallahi billahi, maasha Allah tabaaraka, macaanka adduunkan ku dhahay. Marka bacda alqada waa kaasa, waa qadeyn, qada ma dhihi kari ada, galabti camal waaye xoogaa adi markaa suuq cabaar ku jirna, ma fahanteen? Muunfadaana laisku soo dhejiyey akhwaan, waa kaasaahe, dhacaa laisku soo siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Calooshaa lagu daraaya, waa kanaahe halahana dhamiya saddex xabo muunfi iyo saxan oo maxaa la dhahay calool eh, calooley iska celcelinaa mogtiin, calool eh, maasha Allah. Marka waa kanaahe, feeraha laga tumaaya. Yaa dad waxaa arkay wallahi meel fog ugu imaanay maalin hadda ka horeed, maalin anagoo joogno meesha, aniga gabar saaxiibteeda. Gabar waxay dhahay ilmaha quraac usoo sameeyay dhahda, iskuulka qadaa geey, quraaca geey, afkii wax ma soo saarnay dhahda. Waxaa u malaynaya inay wala ayad maskiinta caloosha ay muufada soo dhareysa ee gaari soo raacday, meel fog ka imaatay, meesha isku baranay. Wallahi waxaan dhahay alaabtan inaba caadi masas waay. Anaga suuqa hadaa wareerna xoogaa daalna waa gelaynaa le, mafahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, iska cunteyneynaa xoogaa, waa soo baxnay haddana kastoo labadoo jeer markii la galay haddana waa kana ice cream. Yaa ani akhwaantay waa kala daranay, ice creamka ma dhaafeen. Marmar meesha kor haddaa korna oo eridaas baan samey, waa fariisanayna, waa cunaynaa le, laakiin maalin kasta ma amo, marmaraa lagu tuurtaa ice creamka, inaba caadi. Ani markii looska lagu badiyo aan jecla weliba, maasha Allah. Dhac waa cunteynay, haddana ice creamkeena cunay. Yaa adduunka laba beri waa iska cunteen, iska noolaaw. Kadib maxaa la aadaya insha Allah, haddana suuqaa lagu sii laabanaya. Wallaahi haddaa dhow imaaday, laakiin goormee baa ahayd adee? Subaxdii hore camal, subaxdii hore ma aha, laakiin xoogaa bedri aan baxay, yani bedri ama fiicanaan baxay. Waa kana cilaankaana soo marsaday, maasha Allah. Cilaan dhac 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 aa la iisoo maray Sacuudi saaluun, maasha Allah. Waaba qalalay, markuu qalalay idin soo xasuustay, ma fahanteen? Dhac cilaankeyga. Marka asxaabta qaaliga, kadibna waa soo baxaya, gurigeyga soo aadaya ani alaabteeda, adeegeyga, wax yaryarowgeyga aan soo gadgatay. Gacantii aab i xanuunaysa, wax culus ma qaadi kari asxaabi, ma fahanteen asxaabi? Marka waa lasoo baxay, habeen camal waa ujeediin, yaa qorax dhac waaye. Xabadkaana waxaan dhahay alaabtan wiil meesha alaabta mawaaciinta gadaano meesha soo maray, gacanta ay daasha agtiisa gambaraa fadhiista cabaarko. Markaas alaabta culeyseedna meesha suuqa dhexdiisa, waxaan dhahay yaa ii qaaday? Wuxuu dhahay kanaa shaqadiisa dhammaysta kuu qaada. Suuqa ilaa gurigeyga wallahi gacanta taa ma bedelin, sas usoo wada saas hadda u saarsantahay bacyaas, saddex bac waaya. Adeega maxaa ku jiro? Bataats macaan maxaa ku jiro? Adduun dhan culeys, liin, tufaaxa, kii hadhiin adi cambo, adduun dhan qudaartii aan soo adeegay sas u wadaa. Marka asxaabi, waa kana ugaaliya ku maqnay insha Allah. Video subscribe dha, share garee.